لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام أبو إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى: فصل. والثامن ألا توجب العلة حكمها في الأصل. Waxaan ku jirnay baabu maa yufsidu alcila. Sheekhu wuxuu soo sheegay 10 arrimood inuu ku soo koobi doono waxyaalaha cilada buriya ama qadxiya. Halkan waxa uu ka sheegayaa kii sideedaad. Wathaaminu, shayga sideedaad ee cilada burinaya, anlaa tuujiba alcillatu, waa inaysan cilladu keenin, xukmahaa fi lasli, xukunkii asalka ay ku lahayd waa inaysan faraca keenin. Wadalika calaa darbayni, kaana laba ayuu u qaybsamaa. Axaduhumaa, mid ka miduhu, an tufiida alxukma fi lfarci, waa inay xukunkii faraca gudihii ku faa'iidayso, bisiyaadatin aw nuqsaanin, isagoo siyaado wata ama nuqsaan wata, camaa tufiiduhaa, wixii ay faa'iidaynaysay, fil asli, asalka ay ku faa'iidaynaysay, siyaado ama nuqsaan isagoo ka wata. Fayadullu calaa fasaadiha, arrinkaa wuxuu tusinayaa faasid noqoshadeeda. Marka shardigu wuxuu yahay cilladu asalka markay ku jirto iyo faraca markay ku jirto isku mid waa inay tahay. Cillada xukunka keenaysay asalka marka laga hadlayo, bitamaamiha waa in laga helo faraca, iyadoo waxba aysan ka dhimanayn. Wadalika mithlu an yaquula alxanafiyu, kaa tusaalihiisu wuxuu yahay sida xanafigu inuu yidhaahdo fii isqaadi tacyiini anniyati fii sawmi Ramadaan, markuu daliil u keenayo in la ridayo aan loo baahnayn niyada in la cayimo soonka Ramadaan, oo Ramadaan inuu yahay niyada inuu ku cayimo waajib maaha marka uu leeyahay, ayuu wuxuu u daliishaday liannahu mustaxaqu alcayni falaa yaftaqiru ila altacyiini ka raddi alwadiica. Maxaa yeelay soonka Ramadaan waa mid cayntiisa xaq loo leeyahay, uma baahna marka in la cayimo niyo ahaan la cayimo. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa wadiicadii radinteedii, raddulwadiica. Marka asalku waa raddulwadiica, faracuna waa Ramadaan soonkiisa. Cillada hadda uu ku jamciyana waa mid walba inuu yahay mustaxaqul cayn, xukunka uu rabo inuu ka dhaliyaana waa cadamu tacyiin, cadamu wujuubi tacyiin, tacyiinku inuusan waajibayn. Fa haada laa yasixu, kani ma ansaxayo, liannahu yufiidu fi lfarci, maxaa yeele wasfigan cillada laga dhigay faraca gudihiisa wuxuu faa'iideynayaa gayra xukmi alasli, xukunkii asalka waxaan ahayn, liannahu yufiidu fi lasli isqaada atacyiini maca anniyati ra'san. Maxaa yeele asalka gudihii wuxuu faa'iideynayay tacyiinka in la rido, niyadana lala rido gebi ahaanba. Wa fi lfarci yufiidu isqaada tacyiin, faraca gudihiisana wuxuu faa'iideynayaa tacyiinkii oo keliya in la rido. Oo raddul wadiica marka laga hadlayo niyo oo dhanba uma baahna, ama tacyiin ha la socdo ama yuusan la socon. Sawmu Ramadaan marka laga hadlayana niyo wuu u baahan yahi, taa waa laysku waafaqsan yahay, laakiin iyagu waxay leeyihin tacyiin uma baahno. Marka wasfiga asalkii marka uu ku jiray bitamaamihi lagama helin xukunkii inuu keensado faraca, oo xukunkii asal ahaan uu keenayo farac ahaan hadda ma keenayo.
Wa min xukmi alcillati, cillada xukunkeedana waxaa ka mida shardigeeda, an tuhbita alxukma fi lasli, xukunka inay asalka ku sugto, huma tatacaddaa ila alfarci, kadibna faraca ay u gudubto, fatanqula xukma alasli ilayhi, oo xukunkii asalka ay u soo rarto. Fa idaa lam tanqul dalika alxukma, xukunkaa asalka ku jiray dhammaantii haddii aanay soo rarayn, dalla calaa butlaaniha, arrinkaa wuxuu tusinayaa mid baatila inay tahay, faasid ah. Marka qaybtii koowaad weeyaanu cilladu xukunkii asal ahaan ay keenaysa inaysan hadda faracan ka faa'iideyn, oo macnaheedu uu yahay xukunkii asalka ku jira iyo ka faraca ku jira ayaa kala duwan. Wathaani, ka labaad, anlaa tufiida alxukma fii nadaa'irihi, waa inaysan xukunka faa'iideyn fii nadaa'iri alfarci, faracaana hadda cillada looga dhigayo masaa'isha la mida inaysan xukunkan oo kale ka faa'iideyn, cala alwajhi aladii afaada fi lasli, cala alwajhi aladii afaadathu ayaa nuskhooyinka qaar ku taala, taas baana saxan. Cala alwajhi aladii afaadathu, qaabkii ay u faa'iidaysay, fi lasli ay uga faa'iidaysay, nadaa'irtaa inaysan uga faa'iideyn xukunka. Wadalika mithlu an yaquula alxanafiyu fii isqaadi azakaati fii maali sabiyi. Kaa tusaalihiisu waa sida xanafigu inuu yidhaahdo markuu ka hadlayo sakada in laga ridayo carruurka maalkiisa oo sake aan laga rabin, innahu hayru muctaqidin liliimaan, carruurku iimaankii midaan ictiqaadsanayn weeyaan, falaa tajibu asakaatu fii maalihi, sakadu marka maalkiisa ka waajibi mayso, kal kaafiri, gaalkii baan uga qiyaas qaadanayna. Marka asalku waa kaafirka, faracuna waa sabiy. Waxay ka midaysan yihiin oo laysaga qiyaas qaatana waa mid walba iimaan ictiqaadkiisa inaanu lahayn, oo carruurku intuu ka qaangaarayo iimaan iyo kufri midna ka ansixi maayo ilaa tabac ahaan maahani. Xukunkuna waa isqaatu zakaa. Fa ina haada faasidun, kani faasid weeyaan, wasfiga aan lagu dhisay xukunka waa mid faasid ah, liannahu laa yuujibu alxukma, maxaa yeele xukunkan ma waajibinayo, fi nadaa'iri, masaa'isha la mida faraca ka waajibin maayo, cala alwajhi aladii yuujibu fi lasli, qaabka uu asalka uga waajibinayay uga keeni maayo. Alaa taraa annahu laa yuujibu isqaata alcushri fii zarcihi, miyaadan arkayn wasfigaan inuusan keenayn cushurkii in laga rido beertii uu lahaa carruurka laftirkiisu, oo carruurku beerta uu leeyahay cushurkii waa laga bixinaya. Xanafiyada iyaga laftirkoodu taa way qabaan. Haddii marka cilladu ay tahay inuu gaalka la mid noqdo, cushurkaa in laga rido ayay ahayd. Walaa sakaati alfidri fii maalihi, sakaatulfidrina ka ridi maayo carruurka maalkiisa, oo sakaatulfidrigii waa laga doonayaa. Haddii gaalkii uu la mid yahaana sakaatulfidri lagama qaadi lahayn. Kamaa yuujibu fi lasli, sida asalka uu uga waajibinayo sidaa taa ugama uusan waajibin asalkii oo gaalka ah, isqaatu alcushri iyo isqaatu sakaati alfidri siduu uga waajibinayay masaa'ishaa la midka ah middaa hadda la sheegay ugama uusan waajibin. Fayadullu calaa fasaadiha, wuxuu arrinkaa tusinaya cilladaas inay faasid tahay, liannaha low kaanat tuujibu alxukma fi lfarci, maxaa yeele hadday tahay mid xukunkan faracan gudihiisa waajibinaysa, la awjabat alxukma fii nadaa'irihi, xukunka ayay ka waajibin lahayd masaa'isha la mid ah faracan, cala alwajhi aladii awjabat fi lasli, qaabkii asalka ay uga waajibisay ayayna uga keeni lahayd, uga waajibin lahayd. Marka haddii faracan la yidhi xukunka iyadaa keentay, farac kaloo la mid ah oo isla cilladii ay ku jirtana xukunka laga waayo, waanba soo marnoo naqdi inay tahay oo cilladii iyo xukunkii ayaa kala haraya. Taana waxay tusinaysaa cilladaas inay faasid tahay. Faslun fii fasaadi alictibaar. Wataasicu, midka sagaalaad, an yactabira xukman bixukmin, waa in qofka wax deliishanaya xukun uu xukun uga qiyaas qaato, maca ikhtilaafihimaa fi lwadci, iyadoo taa ay la jirto wadciga inay ku kala duwan yihiin labada xukun.
Wa huwa aladii tusamiihi almutafaqihatu, waana midka fuqahadu ay ku magacaabaan fasaad alictibaar ay ku magacaabaan, fasaadu alictibaar ayay ku magacaabaan, fasaadu lwadcina waa lagu magacaabaa. Labadiiba hadda sheekhu qaybtan ayuu soo geliyay, laba qaadix baana laga kala dhigaa, fasaadu alictibaar iyo fasaadu alwadci. Kana hadda sheekhu tacriif ahaan uu u hormariyana fasaadu lwadci ayaaba la yidhaahdaa, oo qaabka qiyaaskani uu ku dhisan yahay ayaa kala duwan. Xukunku qaabka uu ugu dhisan yahay masaladan iyo masaladan kale ayaa kala duwan. Fasaadu lwadci ayaa la yidhaahdaa. Haddii qiyaasku uu daliil ka hor imaanayana fasaadu lictibaar baa la yidhaahdaa. Labadiiba laakiin wuu sheegi doonaa. Wayucrafu dalika min tariiqayni, kaa laba dariiq, laba dhinac baa laga ogaanaya. Min jihati nudqi, xaggii daliilkii ama naskii xaggiisa ayaa laga ogaanaya. Bian yarida asharcu bitafriqati baynahumaa, waa in sharcigu uu ku soo arooray labadaa xukun in la kala saaro, labadaa masalo in farqi u dhaxeeyo ayaa aayadi tusisay ama xadiis uu tusiyey. Fayadullu dalika calaa budlaani aljamci baynahumaa, arrinkaabaa marka wuxuu tusinayaa in qiyaas lagu kulmiyaa baatil inay tahay. Mithlu an yuctabara altalaaqu bilcidda, sida in talaaqa ciddada looga qiyaas qaato, fii ana alictibaara fiihi biriqi almar'ati wa xurriyatiha, oo looga qiyaas qaadanayo xukunka ah talaaqa in loo fiirinayo haweenta addoon ahaanshaheeda iyo xor ahaanshaheeda, oo markaa talaaq uu ku kala duwanaanayo tiradiisa marka la fiiriyo addoonta, oo ninka gabar xuraa qaba saddex dalqadood ayay leedahay, walow ninku addoonba ha noqdee. Haddii gabadhu addoon ay tahana laba dalqadood bay leedahay, walow ninkeedu xor ha noqdee. Marka cadadka dalaqaadka waxaa loo fiirinayaa haweenta, sida ciddadaba haweenta loogu fiirinayay. Sidaana xanafiyada ayaa qabtaa. Fa hada faasidu, midkani faasid weeyaan, lianna anabiya sala allahu calayh wasalam faraqa baynahumaa fii dalik, arrinkaa wuu kala saaray. Faqaala wuxuu yidhi: altalaaqu bilrijaali waalciddatu binnisaa. Talaaqana ragga loo fiirinaya, ciddadana dumarka loo fiirinaya. Laba masalo marka xadiidkii uu kala saaray la isagama qiyaas qaadan karo. Xadiidkaa mowquuf ahaan wuu u ansaxayo Ibnu Cabbaas iyo kayrkii, laakiin mowquuf ahaan waa daciif, ee marfuuc ahaan waa daciif. Nabiga sala allahu calay wasalam in loo tiiriyaa daciif weeyaan. Fayakuunu aljamcu baatilan binnasi, in la kulmiyo labadaa masalo baatil bay noqonaysaa, naskaas bayna baatil ku noqonaysaa. Kaa marka waxaa la yidhahdaa fasaadu lictibaar, oo waa qiyaaskii khilaafsanaa xadiis ama aayad iyo sidoo kale ijmaac inuu khilaafsan yahay, faasidu lictibaar ayaa la yidhaahdaa. Wa yucrafu bilusuuli, sidoo kale qaybtaa hore lasoo sheegay waxaa lagu ogaanayaa usuushi. Wa yucrafu dalika min dariiqayni: dariiqa koowaad min jihati nudqi, dariiqa labaadna min jihati alusuul, oo ah masaa-isha wax lagu dhisayo ayaa kala duwan. Masaladan faraca iyo masalada asalka ah, asal waxa ay ku dhisan yihiin, macnaha ay ku dhisan yihiin ayaa kala gedisan. Wa huwa an yuctabara maa buniya cala altakhfiifi, waa in la qiyaas qaato wixii khafiifin lagu dhisay, bimaa buniya cala altaqliidi, looga qiyaas qaato wax adkayn lagu dhisay, fi taqliidi, xukunkii adkaynta ahaan looga qiyaas qaato. Masalo takhfiif ku dhisan ayaa maqiis laga dhigay, waxaa looga qiyaas qaatay oo maqiisu calayhi ah masalo ta'kiid iyo taqliid ku dhisan. Wadciga ay ku dhisan yihiin ayaa kala duwan, qiyaasku marka faasid buu noqonaya. Kaictibaari sahwi bilcamdi, sida sahwigii in camdiga looga qiyaas qaato, oo sahwiga sida la ogyahay takhfiif buu ku dhisan yahay, camdiguna taqliid buu ku dhisan yahay. In la yidhaahdo marka sahwiga waxaa la siinayaa xukunkii camdigu uu lahaa ee taqliidka ku dhisnaa, tusaalaheedu kaa weeyaan. Oo in la yidhaahdo maalan salaadda marka laga hadlayo, qofku inuu hadlo oo sahwan u hadlo ama camdan u hadlo way kala duwan tahay hadalku haddaanu kathiir ahayn. Marka hadalkii sahwiga ahaa In looga qiyaas qaato hadalkii camdiga ahaa ee la yidhaahdo salaaddu way ku buraysaa, tusaale ahaan kaas weeyaan, waa fasaadu lwadci. Aw maa buniya cala altaqliidi bimaa buniya cala altakhfiif, ama kii hore cagsigiiso, kii ku dhisnaa adkaynta ayaa looga qiyaas qaatay mid khafiifin ku dhisan. Fii iijaabi takhfiif, khafiifintii waajibinteedii baa looga qiyaas qaatay xukunka ah. Kaictibaari alcamdi bisahwi, sida camdigii hadda in la qiyaasto maqiis uu noqdo oo sahwigii looga qiyaas qaato, la yidhaahdo camdigii waxaa la siinayaa xukunkii takhfiifka ahaa. Oo tusaale ahaan, neefka marka la biraynayo, haddii bisinka looga tago sahwan, neefkaasi xalaal buu noqonayaa, oo culummadu sidaa way isku waafaqsan yihiin badankoodu. Haddii laakiin camdan uu uga tago, shaaficiyadu waxay leeyihin waa la mid tii sahwan looga tegay. Haddii camdan looga tago bisinka, neefku xalaal buu noqonaya. Camdan in looga tago haddii aan qiyaas qaadanno ee aan uga qiyaas qaadanno sahwan markii looga tegey, fii iijaabi takhfiifna aan uga qiyaas qaadanno neefku inuu xalaal noqonayo, waxay noqonaysaa fasaadu lwadci qiyaaska noocaasa. Wadamaani bilxaddi, damaankii in xadkii looga qiyaas qaato. Damaanku waa qofku hanti bani aadan in lagu yeesho, waxbuu itlaafiyey maalan, ama uu xaday ama uu qasbiyey, damaan baa lagu leeyahay. Xaddiguna waa xuduuddii Allah subxaanahu wa tacaala, oo waxaa la ysaga qiyaas qaadanayaa fi suquuti bishubhatin, damaankii in la yidhaahdo xoogaa shubha hadday gasho qofkii wuu ka dhacayaa, sida xadkaba shubha markay gasho qofka wuuga dhacayay. Taa marka waxay noqonaysaa damaanka oo ku dhisan takhliid in la qiyaas qaatay oo looga qiyaas qaatay xadkii oo ku dhisan takhfiif, fii iijaabi takhfiif baan looga qiyaas qaatay. Aw maa buniya cala ata'kiidi, ama kii lagu dhisay adkayn ayaa la qiyaas qaatay fil isqaadi, rididdii ayaa looga qiyaas qaatay bimaa buniya cala atadciifi, kii daciifin iyo fududayn lagu dhisay. Kaictibaari alcidqi biriqi, sida xurriyaddii in looga qiyaas qaato addoonnimada, oo la yidhaahdo maalan ninka xurka ah waxaa looga qiyaas qaadanaya kii addoonka ahaa fii suquuti aljumca. Jumcadu addoonka waajibkuma aha, oo xadiid ayaa sheegay, ninka xurkaana waa looga qiyaas qaadanaya in la yidhaahdo xurriyada ta'kiid baa ka dhasha, riqigana waxaa ka dhasha tadciif, daciifin iyo xukunka in la fududeeyo. Waa laba shay marka kala duwan. Waadamaani bilxaddi, sidoo kale damaankii in xadkii looga qiyaas qaato, damaanku ta'kiid buu ku dhisaya, xaddiguna tadciif oo takhfiifka un la mid ayuu ku dhisaya. Aw maa buniya cala atadciifi bimaa buniya cala ata'kiidi, ama tan cagsigeedo kii tadciifka jilcinta lagu dhisay ayaa looga qiyaas qaatay midkii ta'kiidka lagu dhiso asal laga dhigay. Fil iijaabi, waajibintii xukunka oo ta'kiidka ahayd baana looga qiyaas qaatay. Kaictibaari riqi bilxuriya, sida addoonnimadii in xurriyaddii looga qiyaas qaato, oo la yidhaahdo maalan ninka xurka ah axkaamtii uu lahaa ayaa la siinayaa kan addoonka ah, oo addoonka xorkii baa looga qiyaas qaadanaya. Waalxaddi bidamaani, xadkii in damaankii looga qiyaas qaato, xadka oo isagu ku dhisnaa tadciif ama takhfiif, in damaankii oo ta'kiid ama taqliid ku dhisnaa looga qiyaas qaato. Fayadullu daalik, arrinkaa marka wuxuu tusinayaa tusaalooyinkaasoo dhan ku jira calaa fasaadiha, cilladu inay faasid tahay. Lianna ikhtilaafahumaa fi lwadci, maxay labada masalo wadciga waxa ay ku dhisan yihiin inay ku kala duwan yihiin, yadullu cala ikhtilaafi cilatihima, waxay tusinaysaa cilladoodu inay kala duwan tahay. Oo wasfi kale cillo ah, wasfi kale hadday ka midaysan yihiin, kaasi inaanu ahayn midka xukunku uu ku dhismayo. Waqad qiila ina dalika laa yadullu cala alfasaadi, culammada qaarna waxay yidhaahdeen arrinkaa ma tusinayo cilladu inay faasid tahay. Idaa dallat idilaalatu calaa sixati alcilla, haddii deliil loo helo cilladu inay saxiix tahay, deliil haddii loo keeno, fasaadulwadcigan oo keliya lagu burin maayo. Faslun walcaashiru, kan 10aad ee u dambeeya, an yucaaridahaa maa huwa aqwaa minha, waa in cillada uu caarido wax ka xoog badan, min nasi kitaabin aw sunnatin aw ijmaac, Ee ah kitaab ama sunno ama ijmaac. Fayadullu dalika calaa fasaadiha, kaa wuxuu tusinayaa faasid noqoshadeeda, lianna haadihi aladillata maqtuucun bisixatiha, maxaa yeele adiladan ay khilaaftay ee kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ah adilo saxiixa inay tahay mid la yaqiinsan yahay weeyaan. Falaa yahbutu alqiyaasu macaha, qiyaasku marka iyada la sugnaama, yacni qiyaaskii khilaafsanaa ee adilada ka soo horjeeday ma sugnaanayo, ma ansaxayo. Waxaa marka soo gelaya halkan fasaadul ictibaarkii sheekhuu soo tilmaamay, oo tusaale ahaan haddii la yidhaahdo haweenta inay wax iibiso ama ay wax iibsato way ansaxaysaa, weligeedu inuu fasaxana uma baahna, nikaaxeediina beeceeda looga qiyaas qaadanaya. Qiyaasu nikaaxi almar'ati calaa bayciha fii sixatihi bigayri waliyiha, xanafiyadu siday yidhaahdeen wuxuu khilaafsan yahay xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam: ayuma imra'atin nakaxat bigayri idni waliyiha fa nikaaxuhaa baatil. Mar haddii nabigu uu xukmiyey nikaaxaas inuu baatil yahay, qiyaas in lagu keeno inuu saxiix yahay ma ansaxayso. Baabu alqowli fii tacaarudi alcillatayn, waa baab ku saabsan in laga hadlo labada cillo tacaarudkoodii, cillooyinku inay tacaarudaan oo faracan cilladaanna waa suurtagal, cillo kalena waa suurtagal, labadii cillo laba xukun oo kala duwan bay keensanayaan. Middan miyaa lagu dhisaya mase middan baa lagu dhisaya? Idaa tacaaradat alcillataani, labada cillo hadday tacaarudaan, lam yakhlu, xaalku ka marnaan maayo, imaa an yakuuna min aslin waaxidin, imaa hal asal in laga keenay, aw min aslayni, ama laba asal in laga keenay. Fa in kaanataa min aslayni, laba asal haddii laga keenay, wadalika mithlu cillatina fii iijaabi nniya, waa sida cillada innagu aan u deliishannay niyada in la waajibinayo weysaqaadka iyo qubayska marka laga hadlayo, waalqiyaasi cala atayamum, iyo booraysiga in looga qiyaas qaadanayo, wa cillatihim, iyo xanafiyada cilladooda ay u deliishadeen fii isqaati nniya, niyada in la ridayo oo aysan waajib ahayn weysaqaadka iyo qubayska marka la joogo, waalqiyaasi calaa isaalati annajaasa, iyo najaasadii in looga qiyaas qaadanayo, taasoo kale weeyaan. Laba cillo ayaa tacaaruday, labadaa cillo midna innaga ayaa ku dhisnay, midna xanafiyada. Laba asal oo kala duwan baana laga keenayo, midna tayamumkii ayaa laga keenay, midna isaalatu najaasa. Haddii sidaa ay noqoto, wajaba isqaadu ixdaahumaa, way dhici kartaa in la yidhaahdo cillooyinka ama labadii cillo mid ka mid a in la rido baa waajibaysa, bimaa dakarnaahu, wixii aan soo sheegnay, min wujuuhi alifsaad, ee ah duruqdii lagu ifsaadinayay cillada, lagu qadxinayay, aw tarjiixu ixdaahumaa, ama labadii mid ka mida in la rajaxo, cala alukhraa, midda kale laga rajaxo, bimaa nadkuru, waxaan sheegi doono insha Allahu tacaala. Marka labada cillo waxay noqonaysaa mid ka mida meesha in laga saaro, imaa qawaadixdii aan soo marnay mid ka mida in looga saaro, wa imaa duruqda tarjiixa ee imaa doonta mid ka mida in looga saaro. Wain kaanataa min aslin waaxidin, hal asal haddii ay ka yimaadeen labada cillo, lam yakhlu, xaalku ka marnaan maayo, imaa an takuuna ixdaahumaa daakhilatan fi lukhraa, in midootan kale ay dhex gelayso, aw tatacaddaa ixdaahumaa ilaa maa laa tatacaddaa ilayhi alukhraa, ama mid ka midihii inay u gudbayso tan kale waxaysan u gudbayn. Macnaha labadoodu imaa inay isku xukun keensanayaan ama midbaa xukunkii keenaysa, midna ma gaarayso, waa isla qaybun. Qaybta labaadna mid walbaahi waxay gaaraysaa furuucaysan tan kala gaaray. Labadaa qaybood weeyaan. Fa in kaanat ixdaahumaa daakhilatan fi lukhraa, haddii middood tan kale ay dhex gelayso, oo maqsuudku uu yahay mid walbaahi furuuc gooniya inaysan lahayn ee furuucdu mid ay tahay, nadarta, waad fiirinaysaa. Fa in ajmacuu calaa annahu laysa lahu ilaa cilatun waaxida, hadday ku ijmaacaan culummadu xukunku inuusan lahayn hal cillo maahan wax kale, wadalika mithlu an yucallila ashaaficiyu radia allahu canhu albura, waa sida Shaafici inuu ku tacliiliyo qamadiga marka laga hadlayo ribowi inuu yahay, biannahu matcuumu jinsin, inuu yahay jinsi matcuum ah. Marka tucmi in la helo, labada madcuumna isku jinsi ay yihiin, Ayaa tafaadulku uu xaaraam ku noqonaya. Wa yucallil almaalikiyu biannahu muqtaatu jinsin, maalikiguna inuu ku tacliiliyo inuu yahay jinsi la quuto. Markii isku jinsi ay yihiin, mid walbana muqtaat uu yahay, mid quut laga dhigto, ayay ribowi noqonaya, tafaadulku uu xaaraam noqonaya. Waan laba cilo isdhexgelaysa oo madcuumu jinsin iyo muqtaatu jinsin way isdhexgelayaan. Muqtaadku waa nooc ka mid a madcuumkii, oo waxa muqtaadka soo gelaya oo dhan madcuumka way soo gelayaan, walow madcuumka haba soo galeen waxyaalo aan muqtaadkii soo gelay. Oo madcuum marka la yidhaahdo, xataa fawaakihdii baa soo gelaysa, khudrawaadkii baa soo gelaya, biyihii baa xataa soo gelaya iyo dawadii, waxaasoo dhan baa soo gelaya. Muqtaad marka la yidhaahdana wixii gaajo laysaga celiyo unbaa soo gelaya. Sidaa hadday tahay, labadii cillana tacaarudkaas uu ka dhaxeeyo, lam yajuz ilqowlu bilcilatayni, labada cillaba in la wada qaato ma ansaxayso, bal yusaaru ila alibtaali aw itarjiixi, imaa labada mid ka mid a in la buriyo, qawaadixdii mid ka mida lagu buriyo, ama mid ka mida in la rajaxo, ta kale laga tago ayaa loo ahaanaya. Wain lam yujmicuu calaa anna lahu cilatan waaxida, haddaysan isku raacin culummadu xukunku hal cillo inuu leeyahay, mithlu an yucallila ashaaficiyu, waa sida shaaficigu inuu tacliiliyo almuslima fii mas'alati dihaari dhimmiyi, ninka muslimka ah xukunka la siinayo masalada dihaarka dhimmiga marka laga hadlayo, wuxuu ku tacliiliyey biannahu muslimka, biannahu dhimmiga yasixu talaaquhu fasaxa dihaaruhu kalmuslimi, dalaaqiisiibaa ansaxaya sida dihaar, dalaaqiisiibaa ansaxaya, marka dihaarkiisu wuu ansaxayaa sida muslimkii oo kale. Ninka muslimkaa waxaa laysku waafaqsan yahay dalaaqiisu wuu ansaxaya, dihaarkiisuna wuu ansaxaya. Marka dihaarkiisu inuu ansaxo ninka muslimka cillada ay ku dhisantaha waa maxay? Shaaficigu wuxuu ku leeyahay dalaaqiisu inuu ansaxo bay ku dhisantahay. Dihaarkiisu inuu ansaxo waxaa cillo u ah sixatu talaaqihi. Meel walbo marka sixatu talaaq laga helo, sixatu dihaarna waa laga helaya. Walidaalika ayaa dimmigii maadaama sixatu talaaq laga helay aan leenaa dihaarkiisu waa ansaxaya. Shaaficigii sidaas buu yidhi. Wa yucallil alxanafiyu almuslima biannahu yasixu takfiiruhu. Xanafiguna muslimkii markuu ka hadlay wuxuu leeyahay takfiirkiisii, kafaaro inuu bixiyo ayaa ansaxaysay, fasaxa dihaaruhu. Dihaarkiisu wuxuu ku dhisnaa oo cillo u ahaa in uu yahay qof kafaaro inuu sameeyo ay ansaxayso. Gaalka dimigaana kafaaradu ka ansixi mayso, oo soomkiibaa ku jira kafaarada, niye ayuuna u baahan yahay, oo gaalkii ka ansixi maayo. Walidaalika ayuu xanafigu leeyahay dimiga dihaarkiisu ma ansaxayo, sababtoo takfiirkiisii ayaan ansaxayn. Cilladu marka way kala duwan taho, yasixu takfiiruhu iyo yasixu talaaquhu, labadaas weeyaan. Faqad ikhtalafa asxaabunaa fiihi, asxaabteennu way isku khilaafeen, calaa wajhayni, laba qowl bay isugu khilaafeen. Halkan marka cillada mid walba oo ka mida furuucan tan kale soo hoosgelayn oo soo gelaysaa ma jirto. Hal farac wey hadda waxa laga hadlayo, oo waa dimigii. Culimmaduna iskuma waafaqin xukunkani hal cillo oo keliya inuu leeyahay. Taa marka hadday dhacdo, asxaabtu laba qowl bay isugu khilaafeen. Fa minhum man qaala naquulu bilcilatayni, waxaa ka mid a qaar iyo labada cillaba waan qaadanaynaa, liannahumaa laa yatanaafayaani, maxayla isdiidi maayaan, bal humaa muttafiqaani calaa ihbaati xukmin waaxid, bal waa laba isku waafaqsan hal xukun sugiddiisa. Qofkii muslimkaa dihaarkiisu wuxuu ku ansaxay liannahu yasixu talaaquhu iyo liannahu yasixu takfiiruhu, labadaba waan qaadan karnaa. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi laa naquulu bihimaa, ma wada qaadanayno, bal yusaaru ila tarjiix, tarjiix baa loo ahaanaya. Waalawalu asaxu, kan hore ayaana saxiixnimo badan, liannahu yajuusu an yakuuna lilxukmi cilataani, maxaa yeele waxaa bannaan xukunku laba cilo inuu yeesho, wa halaaatun iyo saddex, wa bacduhaa yatacaddaa, qaarkeedna hal farac inuu u gudbayo, wa bacduhaa laa yatacaddaa, qaarkeedna aanu gudbayn. Waa marka la yidhaahdo muslimka dihaarkiisu wuu ansaxay liannahu yasixu talaaquhu, cilladaasi dimmigii way u gudbaysaa. Liannahu yasixu takfiiru marka la yidhahdana dimmiga u gudbi mayso. Marka xukunka ah qofka muslimkaa dihaarkiisu cillada uu ku dhisan yahay Laba cilo inuu yeesho xukunka sixatu dihaar ah oo cilana ay tahay mid mutacadiya, midna aanay mutacadi ahayn, mushkilad ma laha. Labada cilaba waa la qaadan karaa. Wain kaanat kullu waaxidatin minhumaa, tan waa qaybtii labaad, haddii labada cilo mid walboo ka mida ay noqoto tatacaddaa inay u gudbayso ilaa furuucin laa tatacaddaa ilayha alukhraa, furuuc midda kale aysan u gudbayn, yacni mid walboo ka mida waxaa soo gelaya masaa'il aan tan kale soo gelayn. Mithlu an yucallila ashaaficiyu albura biannahu madcuumu jinsin, waa sida shaaficigii qamadiga inuu ku tacliiliyo ribada marka laga hadlayo madcuumu jinsin inuu yahay. Wa yucallilahu alxanafiyu biannahu makiilu jinsin, xanafiguna uu ku tacliiliyo inuu yahay makiilu jinsin. Marka madcuum iyo makiil la yidhaahdo way kala duwan yihiin. Fahaataani mukhtalifataani fii furuucihima, labadaani furuucdooda way ku kala duwan yihiinoo marka la yidhaahdo madcuum waxaa soo galay waxyaalo badan oo makiil aan ahayn oo aan la beegin, oo fawaakihda iyo khudaarta iyo maalan ay ka mid yihiin. Marka makiil la yidhaahdana waxaa soo gelay waxyaalo badan oo madcuum aan ahayn, oo sida birta oo kale iyo waxyaalo badan oo la beego ama la miisaamo ayaa jira. Waxyaalo badan oo la beego ayaa jira ama la miisaamo, madcuumna aan ahayn. Falaa yumkinu alqowlu bihimaa, labada in la wada qaataa ma suurtogelayso. Fayakuunu xukmuhumaa xukma alcilatayni min aslayn, labada xukunkooda wuxuu noqonayaa xukunka labadii cile laba asal ka timid ee ahaa fa imaa an tufsada ixdaahumaa, labada mid ka mida in la fasaadiyo, in la buriyo oo qawaadixdii loo isticmaalo, wa imaa an turajaxa ixdaahumaa cala alukhraa, ama labada mid ka mida tan kale in laga rajaxo. Baabu alqowli fii tarjiixi ixda alcilatayni cala alukhraa, waa baab ku saabsan in laga hadlo labada cilo mid ka mida in laga rajaxo tan kale. Waclam ana tarjiixa laa yaqacu bayna daliilayni muujibayni lilcilmi, waxaad ogaataa tarjiixu inuusan dhex dhicin laba daliil oo yaqiin faa'iideeya, mid walba cilmi yaqiiniya uu faa'iideynayo. Walaa bayna cilatayni muujibatayni lilcilmi, sidoo kale laba cilo oo yaqiin faa'iideynaya qiyaaska lagu dhisaa yaqiini uu noqon lahaana ma dhex dhaco tarjiixa, tacaarudku ma dhex dhaco. Lianna alcilma laa yatasaayadu, maxaa yeelay yaqiintu ma kala siyaado, ma badato. Wain kaana bacduhu aqwaa min bacdin, qaarkiis qaar kale ama ka xoog badnaadee. Wakadalika sidaasoo kale laa yaqacu tarjiixu, tarjiixu ma dhaco bayna daliilin muujibin lilcilmi aw cilatin muujibatin lilcilmi, daliil keenaya yaqiin ama cilo yaqiin keenaysa, iyo wa bayna daliilin aw cilatin muujibatin lidanni, daliil ama cilo danni keenaysa. Limaa dakarnaahu, macnaha aan soo sheegnay oo ah lianna alcilma laa yatasaayad, wa lianna almuqtadiya lidanni, midda kale midka danniga keensanaya laa yabluqu rutbata almuujibi lilcilmi, ma gaari karo kan yaqiinta faa'iideynaya darajadiisa. Walow rujixa bimaa rujixa, walow haba lagu raajaxo wixii lagu tarjiixin karee, lakaana almuujibu lilcilmi muqadaman calayhi, wax walboo lagu rajaxo midka yaqiinta faa'iideynaya ayaa ahaanaya mid laga hormarinayo kan. Falaa macna litarjiixi, tarjiixa macno ma yeelanayo. Marka khulaasadu waxay tahay laba shay oo qaci ah laa yakuunu tarjiicu bayna qaaticayni walaa bayna qaaticin wa danniyin, laba daliil oo qaci ah tacaarudku ma dhex galo oo tacaarud ma dhex yimaad. Tarjiicana waxaa loo baahdaa aslan markii tacaarud uu jiro. Marka tacaarudku ma dhex dhaco laba daliil oo mid walbaahi qaci uu yahay. Sidoo kale laba daliil oo midna qaci uu yahay midna danni uu yahay tacaarudku ma dhex dhaco, ee wuxuu dhex dhacaa waa laba danni ah, laba daliil oo mid walbaahi danniyun uu yahay. Labadaas ayaa marka la kala rajaxaya. Faslun wamataa tacaaradat cilataani waxtiija fiihimaa ila tarjiixi, laba cilo markii ay tacaarudaan ee tarjiix loo baahdo, yacni labadoodii aan la wada isticmaali karin ee tacaarudku uu xaqiiqoobo, rujixa ixdaahumaa cala alukhraa, mid ka mida ayaa tan kale laga rajaxayaa biwajhin min wujuuhi tarjiix, qaab ka mida qaababka lagu rajaxo ayaa lagu rajaxayaa. Wadaalika min wujuuhin, kaana duruq buu ka ahaanaya. Ixaduhaa, duruqdaa mid ka mid a duruqdii lagu kala rajaxaya cilooyinka, an takuuna ixdaahumaa muntasacatan, waa in labada cilo mid ka mida ay noqoto mid laga soo qaatay Min aslin maqtuucin bihi, daliil yaqiini ah, walukhraa tan kalena min aslin gayri maqtuucin bihi, daliil aan yaqiini ahayn baa laga soo qaatay. Falmuntasacatu min almaqtuuci bihi, daliilka yaqiinigaa tan laga soo qaatay, awlaa ayaa habboon, lianna aslaha aqwaa, maxaa yeele asalkeeda ayaa xoog badan. Hadda labada cilaba waa danni oo ma aha mid ka midihii inay qadciyo tahay, laakiin asalkoodaa kala duwan oo maalan midna aayad bay ku dhisan tahay, midna khabar waaxid bay ku dhisan tahay. Wathaani an yakuuna aslu ixdaahumaa maca alijmaaci calayhi, labada mid ka mida asalkeeda iyadoo lagu ijmaacsan yahay, qad curifa daliiluhu, ayaa haddana daliilka ijmaacaas la ogaaday, cala tafsiili, si faahfaahsan baa loo ogaaday oo ijmaacaas mustanadkiisa ayaa la garanaya. Fayakuunu aqwaa mima ajmacuu calayhi, wuxuu noqonayaa marka mid ka xoog badan kii ay ku ijmaaceen, walam yucraf daliiluhu cala tafsiil, daliilkiisiina si faahfaahsan aan loo ogaan oo mustanadkiisii aan la garanayn. Lianna maa curifa daliiluhu yumkinu nadaru fii macnaahu, maxaa yeele ijmaaca daliilkiisa la ogaaday waxaa suurtogelaysa macnaha daliilkaas in la fiiriyo, wa tarjiixuhu calaa hayrihi, hayrkii laga rajaxa baa suurtogelaysa. Wathaalithu, wejka saddexaad ee cillada lagu tarjiixiyo, an yakuuna aslu ixdaahumaa qad curifa binutqin, labada mid ka mida asalka, labada cillo mid ka mida asalkeeda ayaa waxaa lagu ogaaday nudqi, daliil mantuuqa ayaa lagu aayad ama xadiis. Wa aslu lukhraa bimafhuumin aw istinbaatin, tan kale asalkeedana waxaa lagu ogaaday mafhuum ayaa lagu ogaaday, aw istinbaatin, ama istinbaad baa lagu ogaadayo dilaalat liltizaam baa lagu ogaaday, sida dilaalat lishaara iyo dilaalat liimaa iyo wixii la mid ah. Famaa curifa binutqi aqwaa, midka mantuuqa lagu ogaaday sariixa ah ayaa xoog badan. Falmuntasacu minhu aqwaa, macnaha lagala soo baxay marka kan kale macnihii lagala soo baxay mid ka xoog badan buu noqonaya. Waraabicu an yakuuna aslu ixdaahumaa cumuuman lam yukhasa, labada cilo mid ka mida asalkeedu waa cumuum aan takhsiis gelin. Wa aslu lukhraa cumuumun dakhalahu takhsiis, tan kale asalkeeduna waa cumuum takhsiisu u galay. Falmuntasacu mima lam yadkhulhu takhsiisu awlaa, macnaha lagala soo baxay kan uusan takhsiisku gelin ayaa awlaysan, lianna maa dakhalahu takhsiisu adcafu, maxaa yeele kan takhsiisku uu galay wuu ka daciifsaya kan uusan gelin. Lianna min annaasi man qaala, maxaa yeele culimmadii waxaa ka mida mid yidhi, qad saara majaazan, kaa takhsiisku galay majaaz ayuuba noqday, bidukhuuli takhsiisi fiihi, takhsiiskaas gelidda uu galay buu ku noqday, sidaan soo marnay. Waalkhaamisu, dariiqa shanaad, an yakuuna aslu ixdaahumaa qad nusa cala alqiyaasi calayhi, labada cilo mid ka mida asalkeeda ayaa waxaa sharcigu caddeeyey in wax looga qiyaas qaadan karo. Masaladan xukunkeedu waa sidaa, waxna waa looga qiyaas qaadan karaa ayuu yidhi sharciga. Wa aslu lukhraa lam yunasa cala alqiyaasi calayhi, tan kale asalkeedana in wax looga qiyaas qaadanayo lama sheegin. Famaa warada annasu bilqiyaasi calayhi awlaa, kii nasku uu ku soo arooray in wax looga qiyaas qaato ayaa awlaysan. Wasaadisu an yakuuna aslu ixdaahumaa min jinsi alfarci, labada cilo mid ka mid a asalkeedu wuxuu ku jinsi yahay faraca, fa qiyaasuhu calayhi, kaa ku jinsiga in looga qiyaas qaato, awlaa min alqiyaasi calaa maa laysa bijinsihi, ayaa ka awlaysan in looga qiyaas qaato midaan jinsigiisa ahayn. Oo maalan tusaale ahaan muudixada marka laga hadlayo, maalan khata markay ku dhacdo diyadeeda caaqilada ayaa taxamulaysaoo bixinaysa. Wixii ka hooseeya muudixada culummadu way isku khilaafaan. Shaaficiyadu waxay leeyihiin maa duuna almuudixa waxaa looga qiyaas qaadanayaa muudixadii laftirkeeda fii taxamuli alcaaqila marka laga hadlayo. Xanafiyaduna waxay leeyihiin maa duuna almuudixa waxaa looga qiyaas qaadanayaa itlaafu alamwaal, oo qofka isaga ayaa damaankeeda lagu yeelanaya. Itlaafu lamwaal marka laga hadlayo iyo muudixada marka laga hadlayana, maa duuna almuudixa midna waa ku jinsi, midna jinsi uma ah. Oo muudixada iyo waxa ka hooseeya waa shijaajtii, dhaawacyadii madaxa gaarayay ayay isla yihiinoo isku jinsi weeyaan. Qiyaaska marka sidaa ah ee shayga looga qiyaas qaadanayo mid ku jinsi ayaa ka horeeya kan xanafiyadu ay keeneen ee shaygii in looga qiyaas qaadanayo midaan ku jinsi ahayn. Wasaabicu an takuuna ixdaahumaa marduudatan ilaa aslin, Walukhraa ilaa usuulin. Labada cilo mid ka mid a hal asal unbaa loo celinaya oo lagala soo baxay, midda kalena usuul badan baa loo celinaya, oo dhowr masalo oo xukunkoodu uu mansuus yahay ayaa ciladaas wada leh. Famaa ruddat ilaa usuulin awlaa, midda asallo badan loo celiyey ayaa awlaysan. Wa min asxaabina man qaala humaa sawaa, asxaabteenna waxaa ka mida mid yidhi waa isku mid. Walawalu adharu, qowlka horaana raajixsan, lianna maa kahurat usuuluhu aqwaa, maxaa yeele macnaha usuushiisu ay badatay ayaa xoog badan, oo sharcigu meelo fara badan buu ku ictibaariyey. Wathaaminu an takuuna ixda alcilatayni sifatan daatiyatan walukhraa sifatan xukmiyatan. Waa labada cilo mid ka midihi inay tahay sifo daati ah oo shaygu uu leeyahay, tan kalena ay tahay sifo xukmi ah. Macnaha jaamicu marna waa sifo, marna waa xukun. Falxukmiyatu awlaa, midda xukunka loo nisbeeyey ayaa awlaysan buu sheekhu yidhi. Wa min asxaabina man qaala, asxaabtiinana waxaa ka mida mid yidhi addaatiyatu awlaa, midda daatiyada ayaa awlaysan, liannaha aqwa, maxaa yeele iyada xoog badan xagga tacalluqa shayga ay la leedahay marka la fiiriyo. Walawalu asaxu, kan horaana raajixsan, lianna alxukma bilxukmi ashbahu, xukunka ayaa xukunka shabahi og, fa huwa bidilaalati calayhi awlaa, inuu tusiyo isagaa marka mudan. Oo tusaale ahaan marka la yidhahdo khamriga xukunkiisu waa mansuus, cillada uu ku dhisayna waa iskaar. Khamriga axkaamtiisana waxaa ka mid ah inuu najaaso yahay. Nabiidka marka khamriga looga qiyaas qaadanayo, shay walba wax saqraamiya ee la cabo khamriga ayuu la mid yahay. Haddii la yidhaha bijaamici aliskaar, mid walba inuu muskir yahay baa looga qiyaas qaadanaya, ayaa laysaga mid dhigaya. Waxa laysaga qiyaas qaatay waa sifatun daatiya, iskaarku waa sifo shaygan uu leeyahay. Haddii la yidhaahdo waa najaaso oo inuu najaaso yahay ayaa looga qiyaas qaadanaya, najaasadu waa xukun. Marka wasfiga daatiga ah miyaa la fiirinaya oo iskaarka ah, isku xukun bay markaa noqonayaan, iyo in la yidhaahdo najaaso in khamrigu uu yahay ayaa la fiirinayaa oo markaa xukunka ayaa looga qiyaas qaadanaya. Culummadu waxay rajaxaan inta badan mutaakhiriinta ah wasfiga daatiga in la hormarinayo, isaga ayaa awleysan, laakiin sheekhu wuxuu rajaxa kan xukmiga in la hormarinayo. Wataasicu, wejka sagaalaad, an takuuna ixdaahumaa mansuusan calayha, labada cilo mid ka mida waa inay noqoto mid nasku uu sheegay, walukhraa hayru mansuusin calayha, tan kalena waa mid mustanbada ee nasku uusan sheegin. Faalcilatu almansuusu calayha awlaa, cillada nasku uu sheegay ayaa awleysan, lianna annasa aqwaa min alistinbaad. Waalcaashiru, kan tobnaad, an takuuna ixdaahumaa ihbaatan walukhraa nafyan, labada cilo mid ka midii ihbaat weeyaan, tan kalena waa nafyi. Macnaa midna waa wasfi muhbat ah, midna waa manfi, ama waa hubuutiyun iyo cadamiyun bay kala yihiin. Falihbaatu awlaa lianna annafya mukhtalafun fii kownihi cila, maxaa yeele nafyiga ama wasfiga cadamiga ah inuu cilo noqdo waa laysku khilaafay sidaan soo marnay. Aw takuuna ixdaahumaa sifatan walukhraa isman, sidoo kale waxaa la mid ah labada cilo mid inay sifo tahay mushtaqay tahay, midna ay tahay isim aan mushtaq ahayn. Fasifatu awlaa, sifada mushtaqa ayaa awlaysan, lianna min annaasi man qaala alismu laa yajuusu an yakuuna cila. Waan soo marnay laqab waa kii ku soo tilmaamay isimka hadda uu sheegayo. Waalxaadi cashara, kan 11aad, an takuuna ixdaahumaa aqala awsaafan walukhraa akthara awsaafan, labada cilo mid ka midihii inay awsaaf yar tahay, midna ay awsaaf badan tahay. Waa cila murakaba oo wasfiyaal badan baa ku jira, midna hal ama laba ayay leedahay oo keliya. Fa min asxaabina man qaala alqaliilatu alawsaafi awlaa, midda awsaafta yar ayaa awlaysan, liannaha aslamu, maxaa yeele iyada ayaa badbaadid badan oo naqdiga ka badbaadid badan. Awsaaftu mar walba ay badato, mid walba oo ka mid a in la buriyo baa dhici karta. Wa minhum man qaala, waxaa ka mida mid yidhi maa kahurat awsaafuhu awlaa, kan awsaaftiisu ay badato ayaa awlaysan, liannaha akharu mushaabahatan lilasli, maxaa yeele asalkii iyada shabahi og oo wasfigan iyo midkan iyo midkan intaasoo wasfi oo dhan ayay faraca iyo asalku iska shabahay. Wathaani cashara, kan 12aad, an takuuna ixdaahumaa akthara furuuca min alukhraa, labada cilo mid ka midii way ka furuuc badan tahay midda kale, oo middan maalan masaa'isha farac ahaan u soo gelaysa waa 10, tanna waa 5 oo keliya ama waa 2.
Fa min asxaabina man qaala maa kahurat furuucuhu awlaa, wasfiga furuucdiisu ay badato ayaa awlaysan, liannahaa akharu faa'idatan, maxaa iyada ayaa faa'iido badan cilladaas. Wa minhum man qaala humaa sawaaun, waxaa ka mida mid yidhi culammadii waa isku mid. Wathaalitha cashara, kan 13aad, an takuuna ixdaahumaa mutacadiyatan waalukhraa waaqifatan. Labada cidlo midna waa cila mutacadiya, tan kalena waa qaasira. Falmutacadiyatu awlaa liannahaa mujmacun calaa sixatiha, maxaa yeele ansixideeda waa mid laysku waafaqsan yahay. Waalwaaqifatu mukhtalafun fii sixatiha, midda qaasiradaana cillo saxiixa inay tahay waa laysku khilaafsan yahay. Midda kale way kala faa'iido badan yihiin. Waraabica cashara, midda 14aad, an takuuna ixdaahumaa tataridu wa tancakis, mid ka midihi dardi iyo cagsi labadaba way ku ansaxaysaa. Walukhraa tataridu walaa tancakis, midda kalena dardiga way ku ansaxaysaa laakiin cagsiga ku ansixi mayso. Meel walbo wasfigaa laga helo xukunkii waa laga helaya, laakiin meel walboo laga waayo cilladaas ama wasfiga xukunkii waa laga weynaya oo cagsigii ah, taa lama hayo. Faalatii tataridu wa tancakisu awlaa, midda labadaba laga helay ayaa awlaysan, lianna alcaksa daliilun cala asixati bilaa khilaaf, maxaa yeele cagsiga in la helaayo ansixiddii cillada ayuu tusinaya, layskumana khilaafsana. Watarda laysa bidaliilin calaa qowli alakhar, dardiga oo keliyana culammada badankoodu siday qabeen daliil ma uusan ahayn sidaan soo marnay. Waalkhaamisa cashara, wejka 15aad, an takuuna ixdaahumaa taqtadi ixtiyaatan fii fardin, waa labada cillo mid ka midihii inay keensanayso waajib in ixtiyaad loo sameeyo. Walukhraa laa taqtadi alixtiyaada, tan kalena ixtiyaad ma keensanayso. Faalatii taqtadi alixtiyaada awlaa, midda ixtiyaadka keensanaysa ayaa awlaysan, liannahaa aslamu fi lmuujab, maxaa yeele xukunka la waajibinayo iyada ayaa ku nabadgelyo badan, oo qofku ixtiyaadka inuu qaato ayaa nafsadiisii u baraa'a badan. Tusaale ahaan, weysaqaadkii buridiisa marka lagu tacliiliyo lamsi oo keliya, oo mar walboo la helo haween inuu taabto weysaqaadku wuu ka buraya, sida shaaficiyadu ay qabaan. Culammada qaarna waxay ku tacliiliyaan allamsu bishahwa, sida xanabilada oo kale, shahwo dareen inuu ku taabto. Marka la yidhaahdo taabasho oo keliya ayay weysadu ku buraysaa, taas baa ixtiyaad badan oo ka ixtiyaad badan in la yidhaahdo shahwo in lagu taabto oo keliya ayay ku buraysaa. Wasaadisa cashara, wejka 16aad, an takuuna ixdaahumaa taqtadi alxadra waalukhraa taqtadi alibaaxa. Labada mid ka midihi taxriim bay keenaysaa, taxriim ayay keenaysaa, midda kalena ibaaxa ayay keenaysaa. Fa min asxaabina man qaala humaa sawa, asxaabteenna waxaa ka mida qolo tiri waa isku mid. Wa minhum man qaala allatii taqtadi alxadra awlaa, midda manciga keenaysa iyo diididda ayaa awlaysan, liannaha axwatu, maxaa yeele iyada ayaa ixtiyaad badan, oo shaygan waa xaaraan baa ka dhalanaysa middan, tanna waa xalaal baa ka dhalanaysa. Shay walboo la isugu khilaafo xalaal iyo xaaraanna, qofku xaaraanta inuu qaato ayaa ixtiyaad badan. Wasaabica cashara, kan 17aad, an takuuna ixdaahumaa taqtadi annaqla min alasli ilaa sharcin, mid ka midii waxay keensanaysaa xukunka asalkii in laga soo guuriyo oo xukun sharciya loo soo guuriyo. Walukhraa taqtadi albaqaa'a cala alasli, tan kalena waxay keensanaysaa asalkii cadamka ahaa in lagu baaqi noqdo. Fannaaqilatu awlaa, midda xukunka raraysa ayaa awlaysan. Wa min asxaabina man qaala almubqiyatu awlaa, midda asalka ku baaqi yeelaysa ayaa awlaysan. Waalawalu asaxu lianna annaaqilata tufiidu xukman sharciyan, maxaa yeele midda raraysaa waxay faa'iidaynaysaa xukun sharciya, oo shaygaasi waajib weeyaan iyo waajib ma ah. Waajib ma aha xukmu lasli almubqi cala nafyi alasli, xukmu alcaqli almubqi cala nafyi alasli ayuu waafaqsanya bara'adii asalka ah. Waa waajib midda keenaysaana xukun sharciya oo bara'adii asalkaa beddelaya ayay faa'iidaynaysaa. Middaa marka xukunka sharciga faa'iidaynaysa ayaa awlaysa. Wathaamina cashara, kan 18aad, an takuuna ixdaahumaa tuujibu xaddan walukhraa tusqiduhu, midna xad bay waajibinaysaa oo xad baa ka dhalanaya qofka in lagu ogo, midna way ridaysaa oo ka dhalan maayo. Aw ixdaahumaa tuujibu alcidqa walukhraa tusqiduhu, midna xorayn bay keenaysaa qofkan addoonkan inuu xor noqdo, midna ma keenayso. Fa min annaasi man qaala ina dalika yurajaxu bihi, ka macnahaas waxbaa lagu rajaxaa.
Lianna alxadda mabniyun cala dar'i, maxaa yeele xadku celin buu ku dhisnaa, in qofka laga celiyo intii suurtagal ah. Middaa marka keenaysa isqaadka ayaa la hormarinaya. Waalcidqa cala aliiqaaci waaltakmiil, xornimaduna in la rido oo la dhammaystiro ayay ku dhisantaha oo sharcigu wuu doonaya. Midda cidqiga keenaysa ayaa marka laga hormarinaya midda aan keenayn. Wa minhum man qaala, waxaa ka mid a mid yidhi, innahu laa yurajixu, kaasi wax ma rajaxo, ama innahu laa yurajaxu, lama rajaxo midka, lianna iijaaba alxaddi wa isqaatahu waalcidqi waalriqi fii xukmi sharci sawaa'un. Xadka in la waajibiyo iyo in la rido iyo cidqiga in la waajibiyo ama in la rido iyo riqigiiba sharciga xaggiisa isku mid weeyaan. Wataasica cashara, midka 19aad, an takuuna ixdaahumaa yuwaafiquhaa cumuumun walukhraa laa yuwaafiquhaa. Labada cilo mid ka mid a cumuum ayaa waafaqaya, midda kalena ma waafaqayo. Oo masaladan qiyaaskeedu waa sidaa marka la yidhahdo cillada lagu dhiso cumuumka daliil kale ayuu waafaqayaa xukunku. Famaa yuwaafiquha alcumuumu awlaa, midda cumuumku waafaqaya ayaa awlaysan. Wa min annaasi man qaala allatii tuujibu takhsiisa awlaa, midda takhsiiska keenaysa, yacni midda cumuumka khilaafsan oo cumuumka xukunkiisii ka saaraysa faracan ayaa awlaysan. Waalawalu asaxu, kan hore ayaana raajaxsan qowlka hore, lianna alcumuuma daliilun binafsihi, maxaa yeele cumuumku isagaa nafsad ahaantiisa daliil ah. Faida indama ila alqiyaasi qawaahu, qiyaaska hadduu ku soo biiro marka wuu xoojinaya. Waalcishruuna, wejka 20aad, an yakuuna maca ixdaahumaa qowlu saxaabiyin, labada mid ka mida waxaa la socda saxaabi qowlkiis, fa huwa awlaa, qiyaaskaas baa awlaysan, lianna qowla asaxaabiyi xujatun fii qowli bacdi alculamaa, maxaa yeele qowlka saxaabiga culammada qaar agtooda xujo weeyaan, sida qowlka qadiimka ee Shaafici uu yahay. Faida indama ila alqiyaasi qawaahu, qiyaaska markuu ku soo biiro marka wuu xoojinayaa. Taa marka waxaa laga qaadanayaa qowlu saxaabi xujo inuu yahay culammada aan qabin iyaga laftirkooda inuu macno la leeyahay oo mid wax lagu tarjiixiyo uu noqon karo. Darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.